Ayna isku horfadhiyeen ciidamada xaqudirirka reer SSC iyo Hiil Walaal oo isku garab ah iyo ciidamada Rabbi iyo Rasuul ka goostay ama argagixisada Somaliland ay dabcan isku horfadhiyeen. Dabcan magaalada Laascaanood saaka wax madhaafiica kuma soo dhicin, laakiin iyagay ku hoobanaysaa. Dabcan waqti hore waad maqli jirtay Laascaanood baa la duqeeyo, madhaafiic ay ku hoobanaysaa, laakiin saaka halkaasay ku hoobanaysaa, Gooja Cadday ku hoobanaysaa. Tan kalaan hadda raba inaan ila wadaago waxay tahay ciidamada gaarka ee sirdoonka ay soo sheegeen Gooja Cadda laftirkiisii baa dagaal wuxuu ka dhex socdaa Habar Garxajiskii iyo Habar Jecladii iyo Habar Awalkii baa isdilaya. Gooja Cadda dhexdiisii ciidamadii Somaliland baa isdilaya, oo qaar waxay leeyihin waa isdhiibaynaa, qaarna isma dhiibayno. Dabcan iyagii baa saaka isle, qaar waa isdhiibaynaa, qaarna isma dhiibayno. Waana wax lagu farxo, maadaama ay u adkeysan waayeen pressureka faraha badan iyo madhaafiicda ay ciidamadu kusoo ridayaan. Habar Yoonis ama Garxajis waxay dheheen waan isdhiibaynaa, waan isdhiibaynaa, laakiin Habar Jeclaa ka diiday oo dagaal baa iyagiiba hadda iyagiiba isdilaya, isu gacan qaaday. Dabcan barnaamijka qaybta koobaad ayaynu kusoo qaadan doonaa. Soo dhadhawaada dhammaantiin, koobkiina shaaha soo qaata, sidoo kale kafee iska soo qaatay. Mina subaxdii kafee baan cabaa. Okay, soo dhawaada. Dabcan saaka subaxii ilaa hadda magaalada Laascaanood waa nabadgelyo, wax madhaafiica kuma soo dhicin oo god Gooja Cadde laga soo tuurayay, laakiin iyagay ku hoobanaysaa oo ciidamada xaqudirirka reer SSC ayaa madhaafiicdii ugu badan isku garaacaya godka Gooja Cadde. Insha Allah dhawaana waa lasoo afjari doonaa. Sidoo kale ciidamada gaarka ee sirdoonka waxa ay soo sheegayaan in ciidamadii beesha Isaaq ee Garxajiska u badnaa ee ay doonayaan inay isdhiibaan ama ay ka baxaan meesha, laakiin ciidamadii Habar Jecliyo Habar Awal ayaa u diido. Waxay dhaheen kama bixi kartaan godka, haddaad godka ka baxdaan annagaa ku dhimanayna, anaguna intaan dhiman lahayn waa wada dhimanaynaa. Dabcan Garxajis baa loo diiday inay baxaan, ay godka ka baxaan oo ay isdhiibaan. Madaxana dabcan waxaa lai sheegaya 30 ilaa 40 ciidanka oo beesha Garxajisa waa la toogtay, waxaa la toogtay beelweynta Habar Jeclo, iyagoo leh isma dhiibayno ama godka kama bixi kartaan Garxajiso karogoo laba saar. Dabcan ilaa shalay ilaa maanta waxaa jiray muuqaal baraha bulshada si weyn u qabsaday oo Horyaal TV uu ka duubay nin beesha Habar Yunis ah oo reer Caynaasho ah oo ku gafay beelweynta Dhulbaante. Dabcan waxa uu kala guraya ama isku dirayaa waxa bal ninkaas munaafaqadiisa, munaafaq munaafaq dhalay wey, wallaahi bilaahi talaahi waa munaafiq munaafiq dhalay. Waxa uu isku dirayaa ama u kala sheekaynayaa, wuxuu leeyahay Jaamac Siyaad iyo Waadhiyaha Siyaad, dad Maxamuud Garaad iyo Faarax Garaad buu kala gurayaa. Dabcan wuxuu leeyahay magaalada waxaa kusoo duulay Faarax Garaad baa kusoo duulay, oo dabcan waxay rabaan inay burburiyaan oo buuho, maxaa la dhahaa, Saax Dheerna ay dhisanto. Bal munaafaqadu intaa leego sheegaya, bal ninkaas wallaahi bilahi taala waa munaafiq. Tan kale wuxuu leeyahay tirakoob baa jira, waa in la tirakoobaa. Jaamac Siyaad baa awal magaalada haysan jiray, Jaamac Siyaad baa saan ahaa. War Jaamac Siyaad iyo Ugaadhyahan Siyaad waa wada dhasheen, adiga dhuursan miyaa tay ciriir jecelida? Tan kale cuqdada iyo Xirsi, cuqdada kaa buuxda, walaahi xalan wixii uurka kaaga jir afka kaa soo xada. Sababtaad Dhulbaanta u kala gurguraysid bal noo sheeg. Waa adigan le dilkii Cali Khaliif, Ilaah naxariistee, waxaa ka dambeeyey Baarsan, waxay ku eedeynaysaa baa tiri beesha Jaamac Siyaad baa ka dambeysay. Bal munaafaqada intaa leeg, wallaahi ninkan waa ehlu naar, waa ehlu naar, ehlu naar dhalay wey. Muuqaalkaasa isla yara eegi doona, waa ehlu naar kaadib ah, Rabbi iyo Rasuul ninka furtay. War adoo Habar Yoonisa oo reer Caynaasho ah, Habar Yoonis xaggee ku ogi? Gabdhahaagiibaa ooyaya, daalimow, gabdhahaagiibaa barooranaya, gabdhahaagiibaa ooyaya, bal gabdhahaagiibaa ooyaya, walaa waa nala dilayaa, waa nala kufsanayaa. Gabdhahaagii meelay ooyayaan baad cid wax ka sheegaysaa. Marka hore adigu isa soo xoray, adigu dad noqo. Habar Yoonise, marka hore idinku dad noqda, dad noqda, naclad baa idinka awowgeyn ba ku taalay, dad noqda. Gabdhahaagii baa barooranaya, meel kasta ka barooranaya, gabdhahaagii baa cabaadaya, laakiin waa maxay sababtaad Dhulbaanta u aflagaadeynaysa ama u kala gurguraysa?
Jamhuuriyadda Qaranka, astaanta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku siiyay xaal baan horta ka siinaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, maadaama maanta ninkaas
Guddiga leeyahay xukuumaddaas
dagaalka u riday. Qodobka labaad ee dagaalka u ridayna, wuxuu aaminsan yahay dhimashadii Allah yaa raxman raaximiine uu dhintay ninka la yidhaahdo Cali Khaliif uu ku dhintay, Allah yaa raxman raaximiine uu dhintay ninka la yidhaahdo Cali Khaliif uu ku dhintay magaalada Jigjiga ku dhintay. Ilaahay baa oofsaday, waqtigiisii bayna dhammaan. Wuxuu aaminsan yahay in dilkiisaasi uu Jaamac Siyaad ka dambeeyey waa sababta dagaalka gelisay. Okay, ta labaad, ta saddexaad uu aaminsan yahay waxa weeyaan Maxamuud Garaad, maadaama uu haysto magaalada Laascaanood la yidhaahdo, ay yihiin dadka ugu badan ee Laascaanood gacanta ku haya, ee ciidan ahaan, dhaqaale ahaan, ganacsi ahaan.
Waxbarasho ahaan, cilmi ahaan, magaaladii ay korodhay, jaamacadihii laga soo wada baxay, waxay dadkaasi way kordheen. 30 tobankii sano intii ugu dambeysay dad badanba way kordheen. Dadku markay nabad helaanba way bataan. Tirakoob inaanu ka dhicin magaalada Laascaanood la yidhahdo, sababtoo ah waxaa soo baxaysaa tirakoobka rasmiga ah ee Maxamuud Garaad. Maxamuud Garaad markaa wuxuu noqonayaa nimanka buddhigga u ah, isagoo Faarax Garaad, nimanka buddhigga u ah u noqon doona markaa Somaliland gacanta ku hayn doona siyaasiyan, cilmiyan, caqliyan iyo ganacsi ahaanba. Si aanay taasi u dhicin oo Jaamac Siyaad iyo Maxamuud Garaad Somaliland looga horkeeno oon tirakoob u dhicin, oo tirakoobkaasi aan loo helin tirakoobka saxda ahee sida Somaliland loo tirakoobay kole aan loo helin tirakoob saxa oo gobolka Sool ku saabsan. Waayo, gobolka Sool haddii tirakoob saxa ah la helo, waxa badanaya Maxamuud Garaad. Isaguna wuxuu isu dhigaa inuu yahay madaxdii reerka ama Dhulbahanta ay yihiin. Halkaa waxaa kasoo baxaysa tirakoobkooda rasmiga ah. Si aan markaa tirakoobka rasmiga ah loo helin, in Laascaanood la baabi'iya, Jaamac Siyaad iyo Maxamuud Garaad iyo Jaamac Siyaad iyo intooda ka badankooda laska horkeeno Somaliland. Waa saddexda qodob ay ku heshiiyeen in ay dagaalkan ugu galaan. Ma fahamtay? Sababta keentay markaa in loo baabi'iyo magaalada waa sababta keentay markaa in tasiilaadkii Somaliland ay dee ka hoodi jirtay, ama cusbitaal ha noqoto ama ha noqoto MCH, wixii o dhan waxaa loo wada raray gobolka Saxdheer baa loo raray.
Beeshaa sheegaysa laftigeeda garaadkeedu, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo isna hadlay, waxa uu sheegay in ay dagaal kula jiraan xukuumadda hoggaaminaya Madaxweyne Biixi, se aanay dagaal kula jirin dadka deegaan ahaan dega Somaliland, intuu madaxweynuhu joogana aanay mar.
Isaga laftigiisa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil baa dagaal lagula jira, oo Garaad Jaamac ninkan imika aad leedahay, Garaad Jaamac Garaad Cali baa dagaal kula jira, oo shirka saddex jeer dhacay ee laba jeer Saaxdheer ka dhacay, marna ka dhacay Nairobi, si Maxamuud Garaad tirakoobkooda aan loo helin saxda ah. Maadaama haddii la heli lahaa waxay noqon lahayn intaasoo qof. Waayo, sababtaa markay doorasha dhacdo, baarlamanku markay doorashadu dhacdo, dee Maxamuud Garaad baa soo bixi lahaa, Somaliland ugu badan lahaa gobolka Sool. Imikada laftigeeda markaad eegto magaalada Laascaanood dee golaha deegaanka waxaa ugu badan dee Maxamuud Garaad baa ugu badan. Si aanay taasi u dhicin baa dagaalku u dhacay. Marka Somaliland baanu la dagaalamaynaa waa waxa weeyaan bahashii guud weeyaan, maxaa la odhan jiray, waa sawirka guud ee lasa siinaya adduunka laga gadayo. Laakiin markaan runta kuu sheega, ma aha. Waa Bahra Same oo la dagaalamaysa Jaamac Siyaad, waa Faarax Garaad oo la dagaalamaya Maxamuud Garaad.
Idinku xisbigiina Kulmiye ahaan ma la odhan karaa idinkaa taladii Somaliland haya waqtiga in magaalada Laascaanood idinkoo xukunkii jooga, weliba xisbigii Kulmiye mar labaad uu taladii Somaliland imiyo Madaxweyne Biixi joogo, inay gacantii ka baxdo Somaliland? Taa laftigeeda waa fashil iyo ceeb dul hoganaysa xisbiga Kulmiye, ma la odhan karaa?
Lamaya, lama odhan karo. Waayo, sababtoo ah imikada laftigeeda wadda gobolkii Sool Somaliland way ku sugan tahay, wayna joogtaa, meel fog kama jirto. Oo dee Gooja Cadday joogtaa, ciidankii Somaliland oo dhan baa Somaliland meesha wada jooga, taladii Somaliland way socotaa. Laakiin waxa weeyaan uturid Somaliland loota ay u turayso, ciidanka Somaliland ay u turayaan bulshadiisa. Waayo, sababto madaxweynuhu
Ciidamadan iyo hubka idinkaa kusoo daayay.
Madaxweyne ka lex jecla badan baan arag inamu soo marin.
Ciidamadii hubkan iyo waxaan maanta magaalada ka noqday idinkaa kusoo daayay. Sababta in Laascaanood maanta lagu dagaalamo xukuumadda Kulmiya dee ma la odhan kara iyada mas-uulka?
Maya, ma la odhan karo. Sababtaan ugu mas-uulahayn baan kuu sheegaya. Waxa weeyaan dadkan reer Somaliland weeyaan dadkii soo gelayay, ma dadkan xagga dambe ka soo galay markii dambe dagaalku dhacay iyo waxaan xagga dambe ka yimi iyo huwanka
Qof Hargeysa calan Soomaaliya ku qantay, Qof shir la diidan yahay hotel ku qabsa Hargeysa la diidi jiray, laakiin hub iyo ciidan tira badan Laascaanood gudaheeda loo soo daayo, weliba qiilal kala duwanna xukuumadda Kulmiya ay u samayso, miyaan ahayn taa laftigeedu mas-uuliyad darro xukuumaddu ay samaysay oo maantana iyada dul oganayso?
Maya, ikaad. Maya, ma noqon karto. Sababtaana noqon karin waxa weeyaan shir beeleed baa lagu dhawaaqay. Shir beeleedna xaq waxaa loogu leeyahay beel waliba meesha ay reer Somaliland.
Halkaa igu da. Ninkan waxaa lagu magacaaba ama lagu sheegaa magaciisa Najiib Maxamed Axmed. Waa nin Habar Yunis oo reer Caynaasho ah. Dabcan waa nin Garxajisa.
Isagiibaa gondob ah, isagiibaa la isticmaalaa, isagiibaa dadkiisii ay dulman yihiin. War shalaydan ugu dambeysay suldaanka dhun ee beelaha Garxajis ee Cadda Gude baa la aflagaadeynayay oo loo hanjabayay. Najiibow, horta waxaa la dhahay riyuhu hadday dabale iyagaa isku qarin lahaa. Habar Yoonis hadday naf leedahay ama ay wax ka tahay Somaliland, iyagaa gabdhahooda ku difaaci lahaa, iyagaa gabdhahooda ku difaaci lahaa. Habar Yoonis maxay tahay? Habar Yoonista laguu sheegaya ama Garxajis muxuu yahay? Waa kastuumo wey, kastuumo oo xidha Muuse Biixi wey. Markaasaad anaga wax naga sheegaysaa. Tan kale waxaad ka dhawaajisay, waxaa tidhi waa Bahar Samo oo kusoo duushay Jaamac Siyaad. In adeero, munaafiqnimada waa la iska daayaa. Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam markuu dhintay kabacdi waxaa soo baxay nin Musaylimatul Kadaab la dhaho oo ah munaafiqa munaafiqiinta ugu weyn, ninkaasoo rasuulnimo sheegtay. Kaadib inaad tahay waxaa caddaynta laga garan karaa, waxaa tiri Jaamac Siyaad waxaa kusoo duulay beelweynta Bahar Same Sharfan Maxamed Garaad. War Maxamed Garaad iyo Jaamac Siyaad waa wada dhasheen, waa dad walaalo ah. Adiga maxaa dhexdooda ku geliyay? Ma dhuusaa tahay? Haddana waxaa tiri waa Maxamuud Garaad waxaa kusoo duulay Faarax Garaad oo dagaalka Laascaanood ka riday. Laba nin oo walaalaa. Hadda tusaale ahaan aduu nin Habar Yoonisaa tahay, Habar Awal miyaan kula sheeg sheegnaa? Habar Jecle miyaan ka sheeg sheekaynaa? Waa maxay sababtaad annaga noo kala gurguraysid? Adigii baa laangaab ah, adigii baa ehlunaar ah, adigii baa gabdhahaagii Hargeysa ka dhex ooyayaan. Bal Garxaaji sow waxaad ka tahay Somaliland bal noo sheeg. Waxba kama tihin wallahi, kastuumaad ka tihin, kastuumaad wallahi warabulkacba. Garxaajis oo dhan marka la isku daro kastuumay ka yihiin. Kastuumada la xidhaa xataa ka qiimo badan, kastuumada la xidhaa xataa ka qiimo badan. Saan weey, saan weey. Waxaad haddana kusoo celcelisay, waxaad tidhi Garaad Jaamac Garaad Cali xafidullah, isinka guud ee beelweynta Daarood iyo beelweynta Harti iyo Dhulbahantaba waad aflagaadaysay. Waxaad tidhi Garaad Jaamac Garaad Cali waxa uu kusoo duulay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil. In adeero, munaafiqnimada waa la iska daaya. Munaafiqnimada ehlunaar inaad tahay horta wejigaagay ka muuqataa, wejigaagay ka muuqataa. Haddana waxaa tiri ciidamada qaranka ama ciidamada argagixisada Somaliland Laascaanood way u turayeen. Waaye Laascaanood yaa baabi'iyey? Yaa hoomiyaasha kusoo garaacaya har iyo habeen? Bal caqliyada caqligaagu ka caruurta xataa dhaama. Wallaahi laba jirkaygaa ku dhaama, laba jirka aan dhalay baa ku dhaama. Caqli biniaadanka, caqliga biniaadanka madaxa laga geliya, laakiin Isaaqa dabada laga geliya. Caqligaaga dabada laga geliya baan malaynaya. Nacladda adiga awowgaaba ku taale. War waxaa tahay male, dabaa tahay. Maxaa la dhahay? Ubax kudaafad ka baxay baa tahay. Habar Yoonis oo dhan, Garxajis oo dhan waa ubax kudaafad ka baxay. Maxaad ka tihiin Somaliland? Maxaad ka tihiin reer Caynaashow? Gabdhahaagii baa ooya, naasaa laga garaacaya, raggaagii baa la xiraya. Waxaad ka tihiin male. Markaasa Somaliland, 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 Somaliland. Waxaa ku saaray Faysal Faaruq iyo Ciro, laba ninoo xirxiran weeye. Asli asli astur baa la kala dhahaa. Waxay yihiin male. Bal qoodha iyo xerada xiniinta waxaad kala guraysaa Jaamac Siyaad iyo Maxamuud Garaad baa laba u kala taqaanaa. Bal horta abtirsiyaha soo baro. Jaamac Siyaad iyo Maxamuud Garaad labaad u kala taqaanaa. Ugaadhyaha horta aan ku kala sheego, Dhulbahantaha dhegeyso. Jaahil baa tahay Najiib Maxamed Axmedo. Dhulbahantuhu waa Nugaal iyo Hawd. Aan ku kala sheega, si fiican u dhegeyso. Waa nimanka Maxamuud Garaad aanan xataa ka mid ahayn. Maxamuud Garaad, Jaamac Siyaad, Ugaadhyaha Siyaad iyo dadka buuraha naga dega, Xasan Ugaas, adiga qabiilada kale. Farax Garaad baa kuu saaray, waa hagarkii, waa Caligarigii sharfanaa. Marka walaal, abtirsiiyaha Dhulbahantaha horta soo kala baro. Tan kale, adigii baa dulman, adigii baa Somaliland ku dulman, adigii baa kastuumo ah. Marka anaga hana aflagaadeyn, ana kala gurin, ana kala gurin. Hore ayaa waxaa lagu maamaahay, dhegeyso, ana ku maamaahaya: caruurtu way ku ciyaari karaan naasaha hooyadood, laakiin kuma ciyaari karaan xiniyaha aabahood. Marka waxaan ku leeyahay, Isaaqow ama Habar Yoonisey, idinkiibaa dulman, idinkiibaa waxaad tihiin male, wax alla kastuumaad tihiin, idinkiibaa dulman. Marka annaga anagu ma dulmanin. Dhulbaanta haddaanu nahay beel weyn baanu nahay. Ilaahay baa Majeerteen nala dhalay, gobgob dhashay. Haddana waxaad kusoo celcelisay huwan, huwan, huwan. Adeer, Majeerteen waa tolkay, waana walaalkay, waana ii hiilinaya. Bal adiga yaa kuu hiilinaya? Bal adiga yaa kuu hiilinaya? Waa adigan 1997 Isaaqnimaa lagugu gumeeyey taasi.